Maamulka Somaliland oo dhowaan uun xiriir rasmi ah la yeeshay Israel ayaa hadda u muuqda inuu indhaha uu ku hayo yool ka weyn midkaasi, kaasoo ah helidda aqoonsi diblomaasiyadeed oo uu ka helo dowladda Mareykanka. Sida lagu xusay diiwaangelinta sharciga dadka u ololeeya danaha shisheeye ee Mareykanka ee lagu magacaabo FARA, ayaana sidoo kale Somaliland waxay shaqaaleysiisay shirkad saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, si ay ugu ololeyso gudaha Washington. Shirkaddan oo lagu magacaabo Netpoint oo fadhigeedu uu yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas, kana shaqeysa arrimaha maalgashiga iyo xiriirka dowladaha, ayaana la xaqiijiyay in Somaliland ay u wakiilatay dejinta iyo sidoo kale fulinta qorshe dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo aqoonsi caalami ah. Shirkaddan ayaana sidoo kale waxay ka shaqeyn doontaa sidii xiriir dhow ay ula yeelan lahayd madaxda iyo sidoo kale hay'adaha go'aanka gaarista ee dowladda Mareykanka. Sida ku cad heshiiskan oo la saxiixay bishii Oktoobar sanadkii hore, Netpoint waxay bishan ay qaadan doontaa lacag dhan 7.5 kun oo milyan, iyadoona sidoo kale qandaraaskan uu socon doono muddo sanad ah, uu sidoo kale uu dhigayo in shirkaddu ay markaasi suuq geyso maalgashiga Somaliland. Qoraal ay shirkaddu ay soo saartay bishii December waxay sidoo kale ay ku sheegtay in labada ujeedo ugu weyn ay u adeegsanayso macmiilkeeda cusub ay yihiin aqoonsi diblomaasiyadeed iyo isku filnaansho dhaqaale. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ka hadlay heshiiskan ayaa yiri: awoodda ay Netpoint u leedahay in ay isu xirto u qareemidda markaasi diblomaasiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxay ka dhigan tahay in ay arrintani muhiimad gaara u leedahay Somaliland. Netpoint waxay majraha u haysaa rag miisaan culus ku leh xaaladaha xisbiga Jamhuuriga, waxaana sidoo kale ka mid ah ninka sida weyn loo yaqaano ee lagu magacaabo John Thomas oo ah falaqeeya caan ka ah telefishinada Mareykanka. Hase yeeshee qofka ugu muhiimsan ee loo xilsaaray ololaha Somaliland ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ka duwan, kaasi oo magaciisa aanan la shaacinin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.